Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Qaybtan waxaan ku eegeynaa duqeymihii ugu xoogganaa ayaa ku socda jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, una dhow magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaasi saakay waxaa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday argagixisada Shabaab, iyadoona halkaasi ay la wareegeen. Hadda waxaa la doonayaa in awood looga saaro, islamarkaana la laayo maleeshiyaadkii halkaasi la wareegay. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa iyo duqeymo xoogan oo lagu garaacayo aagga Kudhaa. Waxaa kaloo warkeena ku daawan doontaan wafdi dowladda federaalka ka socda oo gaaray dalka Bakistan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xoojinayo xiriirka dowladda federaalka ay la leedahay dalalka caalamka, weliba dalalka quwadaha leh ama awoodda leh. Bakistan waxay ka mid tahay dalalka ugu awoodda badan marka dunida la eego. Wafdigan gaaray Bakistan iyo ujeedka ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo tabinteena ku daawan doontaan, daawadayaal, Imaaraadka Carabta oo dhegeystay amarkii dowladda federaalka ee Boosaaso, Berbere iyo Kismaayo, iyagoo halkaasi qalabkoodii military ka qaadanaya, amarka dowladdana u hogaansamaya. Soo dhawaada, wararkan iyo wixii kale ee soo kordhay intaan tabinta ku guda jirno ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay. Haddii aan gudagalna faahfaahinteenna, diyaarado dagaal ayaa duqeymihii ugu xooganaa ka geysanaya aagga Kudhaa oo asal dhigga ay maanta la wareegeen argagixisada Shabaab ee ku yaala duleedka, waa dhulxeebeedka Jubbada Hoose. Deegaankan saakay ayay argagixisada weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen, hase ahaatee iyaga jab ayaa la gaarsiiyey. Ugu dambeyn waxaa u suurta gashay in deegaankan ama jasiiraddan ay la wareegaan. Hadda waxaa socda dadaalo argagixisada looga saarayo Kudhaa. Lama oga diyaaradahan duqeynta fulinaya cidda iskale iyo halka ay kasoo kaceen, laakiin inay duqeynta socoto oo argagixisadii halkaasi la wareegtay dhulka lala simayo ayaan xogo markaasi ku helaynaa. Saldhigan ama aagga Kudhaa ciidamada Kenya ayaa ka baxay oo dalkoodii dib ugu laabtay, waxayna ka mid ahaayeen ciidamada AUSSOM ee la dhimay si amniga guud ee dalka loogu wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda duqeymahan xooggan ee socda waxaa rajo badan laga qabaa in laga saaro nimankan cadowga ah ee deegaankan ama jasiiraddan la wareegay. Dagaal qaraar ayayna ciidamada Jubbaland la galeen oo markaasi khasaaro lagu gaarsiiyey. Faahfaahinada dagaalka haddii aan eegno, saakay waxaa la tilmaamay in argagixisada ay ku soo qaadeen weerar saldhigyo ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin aagga xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan deegaanada Buurgaabo iyo jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Saldhigyadan oo ay deganaayeen daraawiishta Jubbaland ayaa waxaa aroornimadii hore weerar ku ekeeyey kooxda argagixisada, kadibna waxaa xigay dagaal toosa oo argagixisada u suurtagelisay inay deegaanka qabsadaan. Dagaalka oo ahaa mid xooggan waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan ilaa iyo hadda si rasmi ah markaasi loo xaqiijin karin. Al-Shabaab oo qoraal ku baahisay barahooda bulshada ayaa sheegtay inay la wareegtay deegaanada Buurgaabo iyo jasiiradda Kudhaa, islamarkaana khasaaro culus ay gaarsiisay ciidankii ku sugnaa halkaasi, sida ay hadalka u dhigtay. Dhankooda saraakiil u hadashay Jubbaland ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka uga yimid khawaarijta, waxayna intaasi ku dareen in dagaalka ay ku dileen maleeshiyaad badan. Ma jiraan ila madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada labada dhinac, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan, inkastoo duqeymo lagu garaacayo deegaanada ay nimankan qabsadeen. Inta badan Shabaab ayaa mararka qaar weeraro gaadma ah oo xilli hore oo subaxnimada ah ku qaada saldhigyada ciidamada. Ilaa haddana waxaa muuqata in aan wax laga baran weeraradan isku xilliga dhaca ee kooxda ay ku bartilmaameysato ciidanka dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Weerarkan wuxuu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii u dambeeyey ay howlgalo ka dhana argagixisada ka socdeen gobolada Jubbooyinka, waxaana iska kaashanayay waa ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Danab oo inta badan beegsada xarumaha muhiimka ah ee Shabaab. Haddaba duqeyntan socota iyo wixii faahfaahin ay kasoo kordha wararkeena soo socda ayaad markaasi ku daawan doontaan. Isla wararkeena haddii aan eegno, Imaaraadka Carabta ayaa amarkii dowladda u hoggaansamay. Boosaaso, Berbere iyo Kismaayo ayayna qalabkoodii kala baxayaan. Imaaraadka Carabta ayaa wada inuu la baxo shaqaalihiisii iyo qalabkiisii military ee ku sugan dekedaha iyo xarumaha ciidamada Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka ay burisay shabakada heshiisyo oo isugu jiray dekado, difaac iyo amni. Dowladda Soomaaliya ayaa 12-kii Janaayo ku dhawaaqday inay joojisay dhammaan heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan iskaashiga dekedaha iyo difaaca, iyadoo ku eedeysay Abu Dhabi inay ku kacday falal wiiqaya madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya.
Saraakiisha dowladda ayaa sheegay in go'aankan uu si gaara u beegsanayo heshiisyada la xiriira marinada istaraatiijiga ah ee gacanka Cadan iyo Badda Cas, kuwaas oo noqday goobo ay loolan xoogani ka jiro sababo la xiriira weerarada Xuutiyiinta iyo xifaaltanka gobolka ee sii kordhaya. Wargeyska Africa Confidential ayaa daabacay in xiisadani diblomaasiyadeed ay sababtay in Imaaraadku kala baxo shaqaalihiisa iyo qalabkiisa dekadaha iyo xarumaha ku yaala Somaliland, Puntland iyo meelo kale. Warbixinta ayaa intaas ku dartay in Imaaraadku uu gebi ahaanba faarujiyey saldhigyadiisii Berbera, isla markaana soo afjaray joogitaankiisii militari ee Kismaayo, halka weli ay wadaan ka bixitaanka saldhigga garoonka Boosaaso. Dhanka kale, Imaaraadka iyo shirkadaha xiriirka la leh ayaan tafaasiil badan ka bixin arrintan. Shirkadda DP World oo laga leeyahay Dubai ayaa sheegtay in howlaheeda dekadda Berbera aysan saameyn ku yeelan khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, taas oo muujinaysa in danaha ganacsi laga yaabo inay sii socdaan xitaa haddii xiriirka siyaasadeed iyo kan military uu markaasi xumaaday. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa sheegay in go'aanka Muqdisho uusan qusaynin heshiisyada ay iyagu galeen. Sidoo kale, Puntland iyo Jubbaland ayaa muujiyey inay sii wadayaan iskaashiga ay la leeyihiin hay-adaha Imaaraadka. Si kastaba ahaatee, Abu Dubay ayaa u muuqatay inay dhegaysatay go'aanka Muqdisho. Tani waxay wiiqi doontaa awoodda iyo saameynta Imaaraadka ee Geeska Afrika, waxayna adkeyn doontaa gaarsiinta hubka ee maleeshiyada Rapid Support Forces, RSF loo yaqaano, ee dalka Suudaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ku tilmaamay khilaafkan mid salka ku haya madax bannaanida dalka. "Xiriir wanaagsan ayaan la lahayn Imaaraadka, laakiin nasiib daro naguma aysan dhaqmin ama nalama dhaqmin sidii dal madax bannaan oo xor ah," ayuu yidhi madaxweynuhu mar uu la hadlayey shacabka Soomaaliyeed toddobaadkii hore. Xiisadda ayaa sii kululaatay kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland 26-kii Disembar, tallaabo ay Muqdisho ku tilmaamtay mid lagu soo xadgudbay midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Saraakiisha Soomaaliya ayaa ka shakisan in Imaaraadku uu gogol xaar u noqday aqoonsigaasi, inkastoo Abu Dubay aysan weli xaqiijin door ay ku lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dadaal ugu jira inuu helo taageero diblomaasiyadeed, iyadoo Sacuudiga iyo Turkiga ay safka hore kaga jiraan dalalka sida weyn u taageeray midnimada Soomaaliya oo ay weheliyaan Shiinaha iyo Midowga Yurub. Waayahay, gabagabada ayaan joognaa. Markan, wafdi ay dirtay dowladda federaalka ayaa gaaray Bakistan. Wafdi culus oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan, halkaas oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey. Soo dhoweynta waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Bakistan iyo safiirka Soomaaliya ee dalkaasi, Danjire Sheekh Nuur Maxamed Xasan. Wafdigan waxaa horkacaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh, waxaana qayb ka ah gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan, maareeyaha hay-adda NIRA Cabdiweli Timacadde, gudoomiyaha hay-adda SODMA Maxamuud Macalin iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska sareeye guuto Cusmaan Cabdulaahi Kaniif. Ujeedka safarka wafdiga ay dirtay dowladda ayaa la xiriira inay xoojiyaan xiriirka iyo iskaashiga labada wadan ee Soomaaliya iyo Pakistan. Sidoo kale, inta ay joogaan dalkaasi waxaa la filayaa inay kulamo la yeeshaan madaxda Bakistan si looga wada hadlo kor u qaadidda iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada aqoonsiga qaranka iyo diiwaangelinta dadweynaha, arrimaha doorashooyinka, dimuqraadiyadda iyo dhinaca gargaarka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday dadaalo dheeraada oo ay ku xoojinayso xiriirkeeda arrimaha dibadda, waxayna diiradda saartay arrimaha diblomaasiyadda ee gobolka iyo caalamka. Shalay ayaa u dambeeyey dowladdu waxay wafdi heer wasiire ah u dirtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kaas oo uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana qayb ka ah saraakiil kale oo muhiima. Xubnahaasi ayaa ku biiray mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo haatan ku sugan Dooxa, halkaasi oo ay ka wadaan kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya Qatar iyo Soomaaliya. Ujeedka safarka wufuuddan wuxuu la xiriiraa xoojinta xiriirka labada dal, iyada oo la filayo in ay sii adkeeyaan iskaashigooda ayna galaan heshiisyo hor leh. Soomaaliya ayaa haatan dabacsanaan weyn u muujinaysa Dooxa si ay u noqoto dalalka bedela ama dalka bedeli doona Abu Dubay oo ay ku kala tageen maalmo ka hor, kadib go-aankii golaha wasiirada oo lagu burburiyey dhammaan heshiisyadii horey loola galay Imaaraadka Carabta. Wararkaas ayaa haddaba janaalkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. War kasta oo kasoo kordha wararkaan idinla wadaagnay halkan ayaad kala socon doontaan.
Markaad fiiriseen caawa wixii meeshan ka dhacay oo ay soo bandhigtay hay-adda oo hormuud u yahay agaasimaha, ku-xigeenadiisa ay fadhiyaan, waaxyadiisa oo dhan ay fadhiyeen, Maxaa la yidhahdaa, iyo shaqaalihii iyo howlwadeennadii ay wada fadhiyaan, waxqabadkii aad soo bandhigteen oo aad ku soo bandhigteen meeshan oo ah wax loo bogi karo, waxay dowladda Soomaaliya u tahay wax aad iyo aad loogu farxi karo oo maxaa la dhihi karo, muxuu ahaa, guud ahaan Soomaaliya. Markii uu haatan Wasiir Faarax uu ka sheekeynayey taariikhda uu soo maray baasaboorkanaga kadib markay dowladdii dhexe ay duntay, waxyaalihii uu soo maray, Cabdilshideeyihii iyo wixii laga sheekeynayay, iyo qofaan dhallinyaradiinaan ma ogaya, intanada kale qof aanan mataqaanaa ku dhoofin baasaboorkii weynaa oo cagaarka ah, maxaa la dhihi jiray, buluugga ahayo weynaa oo Cabdulshidey laga soo qaadanay, ama $10 lagu gadanaya ama 20 lagu gadanaya ma uusan jirin. Maxaa yeele wax kale lagu safri karay ma lahayn waayadaas. Meelaha la aadahayna meelo fogfogba ma ahayne, meelo un mataqaanaa Dubay iyo Etoobiya iyo Kenya oo kale lagu aadi jirayo, kii Cabdulshideeha unbaa lagu safri jiray ee dowladdii hore muxuu ahaa ee ka tagtay. Laga bilaabo xilligaas ayada ah iyo caawa waxaa meesha lagu soo bandhigay waxa u dhexeeya oo farqi ah waad garan kartaan. Saas la eg hay-addan socdaalka waxqabadkan qiimaha badan oo ay samaysay, waxaa kale oo garab socdo oo aan la qarin karin horumarka ama mataqaanaa dib u soo kabashada dowladda Soomaaliya ee soo gaaraysay laga soo bilaabo markii la soo noqday oo Jamhuuriyadda saddexaad ay bilaabatay 2000, magaalada Carte lagu soo aasaasay Jamhuuriyadda saddexaad. Wixii ka dambeeyey tartiib tartiib bay dowladda Soomaaliya usoo kabmaysay. 25 sano oo haatan aan joogno xilligaas iyada ah, waxaa weeye marba markiis dambeyso qor isudhiibka la sii waday oo marba meel soo gaarhayay. Waxaan dhihi karnaa maanta maalin ay ka fiican tahay Soomaaliya, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga waxbarashada oo uu wasiirkana la joogo, oo maxaa la yidhaahdaa, dowladda Soomaaliya ay kumaan kun macallimiin ah mar walba ay muxuu ahaa ay soo saarayso, hadday tahay xagga maxaa la yidhahdaa horumarka meel walbo, waxaad u malaysaa markay ugu fiicnayd inay tahay. Waxaan ku faraxsannahay ka dowlad ahaan annaga, gaar ahaan wasaaradda amniga oo haatan meeshaa markii laga sheekeynayay horumarka la gaaray guud ahaan dalka Soomaaliya, markii laga reebo kooxaha khawaarijta meelaha ka dhaqaaqahayaan oo lagu jiro dagaal lagula jiro oo la rabo insha Allah iyaguna in lasoo ciribtiro haddii Ilahay ka dhigo, oo dagaalkaas lagula jiro, markii laga reebo gaar ahaan magaalada Muqdisho amnigeeda markii laga hadlahayo, meelihii uu joogay xilliyadaas laga bilaabo 2000 iyo maxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa, 10kii laga soo bilaabo ilaa haddeer oo aan joogno, waa 15 gudahooda, 15 sano gudahooda waayo. Waa xilligii aan isleenahay waxaa soo galay dalka Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhaahdo Midowga Africa, nimanka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ATMIS ha la yidhaahdo, AMISOM ha la yidhaahdo, waxba ha la yidhahdo, soo galeen 2006dii bay soo bilowdeen baan u malaynayaa, saan jeclahay. Laga soo bilaabo xilligaas ilaa haddeer oo maanta ah, hadaad taariikhda dib u baartaan, marxaladaha ay Muqdisho soo martay dib haddii loo fiiriyo, waad garan kartaan meesha uu amniga maraya maanta iyo xilligaas ayada ah. Ma jirto, laga baqi mahayo, la dhihi mahayo hotel hebel baa lagu jiraa, meel hebel baa la qarxinayaa, iskool hebel baa la galay, hargaha iyo saamaha lagu jiraa, waxaa lagu jiraa hotel Saxafi, waxaa lagu jiraa hotel Xayaat, waxaa lagu jiraa hotel hebel, Maka Almukarama lagu jiraa. Waad maqli jirteen laga bilaabo saaca muxuu ahaa sanadihii soo dhodhowaa iyo amniga dalka guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho meelay maraysa. Maanta waa Ilaahay mahaddiis in gabadhanada yarta ah iyo wiilkanaga yarka ah oo iskoolka dhiganhaya iyo maxaa la yidhahdaa dadweynahanaga dhammaantood, jaamacadda kuwa dhiganahaya iyo kuwa maxaa la yidhahdaa shaqada u dareerahaya iyo kuwa muxuu ahaa shaqaysanaya iyo kuwa xamaalanahaya, xoogsatada, beeraleyda, dadka gaadiidleyda ah, gaarigacmeedleyda iyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee ka shaqaysanaysa magaalada Muqdisho, caawa amniga meelay u joogaan waxaan rabaa inaan markhaati uga dhigo dadweynaha Soomaaliyeed meeshay hadda marayaan amniga Soomaaliya. Laga soo bilaabo gees ilaa gees baa lagu mushaaxaya oo tartiib loo waxaynayaa oo amni lagu dhex marahayaa, oo amnigaas oo la wada sheegahayo, gabadha iyo wiilka iyo odayga iyo maxaa la yidhahdaa islaanta iyo habarta iyo wiilka iyo aabbaha kulli ay markhaati kacayaan amnigaas siduu u soo kabtay oo dowladba dowlad bay muxuu aha ku xigtay soo kabaysay. Midaan haatan 2022da timid ee Dan Qaran la yidhaahdo, ee Ra-iisul Wasaare Xamse uu ra-iisul wasaaraha ka yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka yahay madaxweynaha.
Golaha wasiiradana aad taqaanaan, ciidamada qalabka sana ay nooc ay shaqaynayaan, amniga meeshuu marahayo waxa weeye iskama imaanin, wuxuu ku yimid dadaal ay dowladdan ay dadaasho ku yimid. Sidaas la eg marka amnigii buu garab socdaa. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda waa laamaha amniga qaybta ugu muhiimsan ee amniga ka shaqaynaysa waayo. Maxaa wacay? Dadka imaanahaya iyo dadka baxaya iyo sababahay u imaanahayaan iyo sababay u baxayaan iyo waxay waxeen dadka laga shaqaynaya oo ka shaqaynaya amniga waaye. Marka keligeed ma horumarin, nabad sugiddaa horumartay oo ku guulaysatay inaanan ninkii markii masaajidka lagu tukanahayo intuu ag istaago bustooladiisi meeshaan gashado bash ku siin jiray oo qarxin jiray, muxuu madaxa ka togan jiray. Waxay ku guulaysatay inay ka suuliso magaalada Muqdisho madaxa jibin, inay ka suuliso ku guulaysatay. Waxay ku guulaysatay dilalka qorshaysnaa in maxaa la yidhahdaa laga suuliyo iyo ku guulaysatay. Keligood maaha, ciidanka booliska Soomaaliyeed markaad eegtaan iyo dhammaan meelahay ka shaqaynayaan iyo heerka gaarsiisan yihiin, ayaduna waad ogtihiin oo mataqaanaa in muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed markii loo sheegahayo waddanka amni ma ahan, oy u sheegahayaan weliba niman mas'uuliyiin ah inay dhegaystaan, ha dhegaystaan, waa dhegaysan karaan, laakiin waa inay ogaadaan kuwa u sheegahaya amni ma ahan inay kaga jawaabaan baa la rabaa inuu amni yahay oo dalku amni uu ku tallaabsaday in dadweynaha ay ka sheekeeyaan marabnaa. Sida haatan looga sheekeynahayey laanta socdaalka iyo jinsiyadaha shaqada ay qabato ay bilowday oo iyo meeshay marsiinayso, oo amniga dhinaca nabad sugidda aan ka hadlay, oo dhinaca booliska aan ka hadlay, oo dhinac kasta aan ka hadlay, magaalada Muqdisho amni ma ahan baa waxaan u malay usbuuci dhow halkan lagaga sheekeynaya. Dad waxaa kaga sheekeynaya mas'uuliyiin ah, mas'uuliyiin Soomaaliya soo maray ah, haddana mas'uuliyiin kale inay sii noqdaan rabaan baa kaga sheekeynaya amni maahan. Ilaahan inku dhaarshay Soomaaliya intiinaan meesha fadhida iyo inta iga daawanaysa, maxaa la yidhahdaa, telefishinada ama mediyaha adduunka iga daawanayso, adinkaan in marqati gashanaynaa maanta oo la marahayo December dhammaadkeeda 2025, oo afartii sano wax yar nooga dhiman yihiin xukuumaddan hadda joogto, meeshii uu markuu imaanahayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan marahayay amniga iyo maanta meeshuu marahayay, dadweynaha Soomaalida baa rabaa inuu dhibto jawaabteeda. Adinka aan ka rabnaa, adinkaa linka rabaa. Markaan soo istaago anuu mas'uul halkaan oo dhaho amni maahan Xamar, amni maahan Xamar, amni maahan Xamar, markaan dhaho anuu mas'uul ah, may raalli ahow, amni weeye dalkan siduu ahaan jiray ma ahan, nabad baan ku dhex mushaaxaynaa, dadka dhihi lahaa adinka waayo. Adinkaa linka rabaa amni waaye, amni waa inaad dhahdaan. Dad baa inta uga tegey maanta oo meel kale u aaday Xamar amni ma ahan oo doorasho laguma qaban karo. Dad baa u aaday oo xaggee aadeen? Kismaayay aadeen. Oo maxay leeyihiin? Kismaayaa doorashadii dimuqraad loo doonanayaa. Aniga madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland baan ahaa 2013-kii ilaa haddeer, ilaa 2013-kii, 2013-kii ayaan ahaa. Waxaa laga joogaa 2013-kii muddo 13 sana ahaa hadda laga joogaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam baa madaxweynahana ku-xigeen baan ahaa. Cabdullaahi Yuusuf Axmed baan soo gaarnay wax yar horteed, Allah u naxariistee, oo madaxweyne ahaa, waa tegey. Shariif Sheekh Axmed baa yimid oo xilligaas kabacdi yimid, weli Axmed waa meesha joogo, waa tegey Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, weli Axmedo baa joogo, waa tegey Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa yimid, waa tegey, weli Axmedo baa joogo. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqday. Xasan Sheekh Maxamuud marlabaad soo noqday 2022-dii, waa joogaa weli ninka odag ahaa. Wuxuu leeyahay dimuqraadiyad iyo wuxuu ka sheekeynayaa iyo isdoorashuu ka sheekeynaya oo loo aadahaya Axmed Madoobe. Ilaahan inku dhaarshay Soomaaliyey, ayadoo munaasabad aan caawan ahayn munaasabad taas ku sheegan, laakiin dadka Soomaaliyeed in been laga gata ma ahan. Dimuqraadiyad halkan kama jirto, doorasho kama jirto. Waxaan aadahaya Axmedoobaan la soo tashanaya oon doorasho u aadahaya ninka dhahay, dadka dhahayo oo dimuqraadiyad iyo doorasho raadsanaya. Ilahan inku dhaarshay, taasna Soomaaliyan u dhiibanhayaa, Soomaaliya ayaan ayadana u dhiibahayaa haddii Axmedoobe uu dimuqraadiyad loo doonanayo. 2 sano, sanad iyo weli wax la jiro, haddii dowladnimo iyo cadaalad iyo magaciisa ay jirto, Senator Ilyaas Bedel Gaboosa wuxuu ku xidhan yahay boodkiisa.
Gurigiisuu ku xiran yahay. Waa senator ka tirsan, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliya ka tirsan waaye. Ilaahan idinku dhaarshay, madaxweyneyaasha aaday ee hore, ra'iisul wasaareyaasha aaday ee hore, dadka kale mas-uuliyiinta oo meesha aaday ee dimuqraadiyad iyo maxaa la yidhahdaa ay dowladnimaan raadinaynaa leh, ilahan idinku dhaarshay, may dhahaan ninkan haddaad dowlad tahay muxuu u xiran yahay? Ilyaas Bedel Gaboose oo senatarka ah maxaad ku haysataa? Doorashadu uu sheegahayo oo dimuqraadiyad halkan laga waayo la aadahayo maxay tahay? Xalay waxaan fiirsanahayey baraha bulshada. Ma rabin inaan caawa ka hadla, raalliga ahaada. Baraha bulshadaan fiirsanahayay, maxaa yeelay Ilaahay wuu idin cadaabahayaa haddaad runta ka hadli weysaan. Maalintii laba dowladda Soomaaliya ee doorasho la gelahaya ama campaign la gelahayay oo madaxweyneyaasha dhowr iyo labaatanka ay tartamahayaan oo ay leeyihiin haddii aadna doorataan dastuurkaan dhammaystiraynaa, haddaadna doorataan doorasho qof cedaan gaarsiinaynaa, haddaadna doorataan waxaasaan qabanaynaa, dhammaan way ku kaamagaranayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku kaamagareeyey, madaxweyne Sheekh Shariif baa ku kaamagareeyey, madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ku kaamagareeyey, musharaxiinta kale o dhan waa ku kaamagareeyeen. Codkooda waa duwan yihiin. Oo haddii marka tii ay laga kaamagareeyey oo la yidhi dadkii afarta cutuba ugu horreysay oo waxyaalaha hadda aan sheegayn oo dhan oo amniga ka shaqeynaya, wax kasta ka shaqeynaya oo nolo basmareeyey oo hadda ka sheekeyna, muxuu ka sheekeynaysay ugaasadda afarta cutuba hore oo anigana aan guddoomiye ku-xigeen ka ahaa guddigaas xilligaas ayada ah, maalin dharaar cad ayaa waxaa lagu baasmariyey meesha la yidhaahdo, baarlamaanka baasmareeyeen. Waa Ramadaanka ka saddex ahaa, midkaa hadda nagu soo fool leh, kii lasoo dhaafay ma ahan, kii ka saddex ahaabaa afar cutub la baasmareeyey oo weliba si cadaalad loo baasmareeyey. Maxaa marka loo baasmareynayay? In la gaarsiiye ahayd lugaha in dowladda lagu dhago oo la yidhaahdo ma aadi kartaan qof iyo cod, oo ma aadi kartaan doorasho, oo ma aadi kartaan maxaa la yidhahdaa. Taas qalad waaye. Dadweynaha Soomaaliyeed mustaqbalkiina meeluu ku jira idinkaa taqaaniin, ayadoon campaign ahayn oon campaign iga ahayn, mustaqbalkiina dhalinyaro weliba 70% waa dhalinyaro. Qofka hartaan doorta la yidhi, qofka hartaan doorta. Shalayto meyd maxaa ugu dambeeyey kan lasii wado? Xisbiyo badan baa tartamahayo oo albaabada garaacayo, dhar qaadanahayo, hana la doorto dhahayo. Annaga waa ku jirnaa kuwaas ayaga. Kuwa ka mid aan tusaale in siinayaa dimuqraadiyadda ay Soomaaliya gaartay, sida haatan aan u leenahay baasaboorkanaga meeluu gaaray laga sheekeynayo iyo horumarka oo amniga meeshuu gaaray laga sheekeynayo iyo meeshuu maray aan ka sheekeynayno, saas la eg baa dimuqraadiyaddana u talabsannay haddii Ilahay laga yaabahayo. Maxaa wacay? Shalay yaan waxaan arkahayay bahalka aan fiirsanayo, nin baa albaab garaacay, wuxuu yidhi waxaan ahay. Maxaad ahayd bay tiri gabadhii ama wiil Maxamedku waa maqaanee. Maxaad ahayd? Xisbi baan ahay. Oo xisbiga calaamadaan le waa noo yimid, calaamad cagaaran buu watay oo midda GSB oo kale ah. War anigu xisbiga shalay ku yimid ma ahe. Magacaa xisbigaada muxuu yahay? Socdaal baa la yidhaahdaa. Socdaal maa lagu yidhahdaa? Oo kii shalayna, kii shalay GSB baa la yidhahdaa, kii guryaha duminahay waa yidhi. Kii guryaha, aniga guri baan idin dhisayaa buu yidhi. Oo may dhahaan, may ku campaign gareeyaan, guri baan dhisaynaa, jid baan waxaynaynaa, magaciisa waxaynaynaa. Inaan u jawaabaan rabo, waxaan u jawaabahayaa annagu xisbigii Socdaal la dhahayow guri ma dumino. 35 sano wixii isdulsaarka ahaa ee daroogada gashay ee maxaa la yidhahdaa shabaabka galay oo baktiga galay oo qurunka ahaa ayaan hagaajinaynaa annaga haddaan GSB nahay. Waxaan u jawaabahayaa xisbigaas ahaa, laakiin inuu ku kaamigareeyo waa rabaa asaga. Anigu waan jeclahay in dimuqraadiyad lagu kaamigareeyo, la yidhahdo xisbiga waxaas inka hadlaynaya ana in dimuqraadiyadda waaye, waa ogol lahay. Waxaan rabaa marka inahaas waa inaha aan dareemayno dadka Soomaaliyeed beenta laga gadahayo inaan u sheegno oo aminkaa laisku urursaday meel aan ognahay oo dimuqraadiyad loo raadsanaya Axmedoobe, dimuqraadiyad loo raadsanaya Axmedoobe oo loo raadsanayo la leeyahay Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo maxaa Allah u naxariista Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudka hore iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuudka hadda ahaa baan taaganahay. Dimuqraad baan raadinahay, cadaalad baan ka shaqaynaya buu leeyahay. Kaalay, cadaalad baan ka shaqaynaya, ii imaada, cadaalad doorashaan ka shaqaynaya buu leeyahay. War haddii waxaa la yidhi rah baa la yidhi, rah wuxuu yidhi hadday biyo wax tarayaan aniga halaga waraysto, biyo hadday nuxur leeyihiin aniga halaga waraysto. Axmedo hadduu nuxur leeyahay aniga halaga waraysto, ana madaxweyne ku-xigeenkiisa ahaye. Been buu sheegahayaa, dhagar buu meesha la fadhiyaa. Maalin horeeta markuu Kenya joogay, warbixintii ugu dambeysay ama khudbadiisa ugu dambeysay, tolbeelay Kenyay adaana aas-aasay, Kenyay dalka daba qabo, Kenyay dalka daba qabuu lahaa. Ma Kenyaan asaasta annaga? Soomaaliya waa Soomaaliya. Duruuftan ay soo marteen waa ka bixi doontaa, duruufahanna waa ka bixi doontaa. Soomaaliya Soomaaliya iska leh.
Soomaaliya iska leh. Haddaan dheg loo dhigin oo waxay sheegahayaan iyo waxay iskugu tegayaan qubxiga iyo beenta la iskugu tegahaya laga tallaabsado oo dowladnimadii iyo maxaa la yidhaahdaa hawsha haatan lagu jiro aad maxaa la yidhaahdaa quruxdan iyo wanaaggan hay-addan ay ka shaqaysay oo amniga ay ka shaqeeyeen oo waxbarashada ay ka shaqaysay oo dowladda ay ka shaqaysay, dadka Soomaaliyeed ay muxuu ahaa ay arrintaas ayada ah ay dhab uga hadlaan, wanaag baa la gaarhayaa. Waxaan rabaa markaan usoo dhaca mawduuca nagaan wasaaraddan amniga, gaar ahaan hay-adda socdaalka caawa meeshaan waxaan qurux badan noogu soo bandhigtay, waxay tusaale u tahay dowladnimada quruxdeeda iyo sharafteeda iyo wada shaqaynteeda. Waxaan ku faraxsanahay doodii koowaad oo ay ka qayb galeen hay-adda socdaalka oo uu Shiino uu u matalahayey marka koowaad, hay-adda muxuu ahaa xuduudaha, waaxda xuduudaha iyo maxaa la yidhahdaa uu u matalahayey, hay-adda duulista hawada oo uu fadhiyey ninka la yidhaahdo Axmed Macalin maareeyaha, hoggaanka Interpolka oo uu taliya ku-xigeenka fadhiyey, hoggaanka CID da oo Muxudiin, Cornel Muxudiin uu fadhiyey, iyo raggaas ay ka qayb galeen iyo say u doodahayeen iyo say u wada shaqaynahayeen waad arkayseen baa umalaynayaa. Iskama imaanin, waxay ku timid dadaalka dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la raba in la mideeyo dalka Soomaaliya systemkiisii iyo wixiisii oo hal meel ah laga dhigo si wanaaggii iyo sharaftii usoo noqoto. Saas in la eg doodii labaad oo ay ka qayb galeen hay-adda socdaalka, hay-adda NIRA, hay-adda maxaa la yidhahdaa qaxootiga, hay-adda dhegista iyo agaasimayaashii meeshaan fadhiyey iyo qaabkii u wada shaqeynayan waa arkayseen. Isku soo wada duubo marka dowladdii Soomaaliya oo hal meel ka wada shaqaynaysa, hadday tahay kaarkii oo laga bilaabahayey iyo adeegyadii muxuu ahaa ee bulshada u baahnayd oo hal meel laga wada dhigahayo, waa meesha higsiga aan higsanayno, Soomaaliya oo mid ah oo hal meel ka wada shaqaynayso oo hal meel u wada socoto waay. Macnaha marka aan ka wadaa waxay tahay, ayadoo oo horumarkaas dowladda ay ku tallaabsanayso, dad daba dhilif ah oo maxaa la yidhahdaa meelo kaleta ka biyo qaadanayo inay idin gacan hadiyaan ayaduna ma doonayno. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Ilaah khayr ha idin siiyo. Mowduucaas wuxuu yidhi haddii aan aamusi lahaa waxaan arkahayaa maxaa la yidhahdaa wax saas oho sarar wata arkayaaba yuu dhihi jiray. Marka ma aamusi karno. Raalli ha laga ahaado mowduucii aan caawa u nimid oo sharafta badnaa annagoo ka dhex bixin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, shaqaalaha kala duwan, agaasima ku-xigeenada, shaqaalaha kala duwan, dhammaan wasaaradihii midoobay ee maxaa la yidhaahdaa isku wada midka ahaa oo ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha laamaheeda kala gedisan ee NIRA iyo maxaa la yidhahdaa iyo qaxootiga iyo dhammaan muxuu ahaa hoos imaanahayay, wasaaradda arrimaha dibadda oo safaaradaheeda iyo muxuu ahaa NIRA iyo qaybsanayaasha hay-adda socdaalka ay maxaa la yidhahdaa iyaguna ay ku midaysan yihiin, dhammaan iyo inta kasoo wada qayb qaadatay hay-adaha amniga, nabad sugidda iyo booliska iyo wada shaqayntooda, iyo hay-adda muxuu duulista hawada iyo maareeyaha garoonka iyo dhammaan wada shaqayntan quruxda badan ee dowladnimada ahna aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan rabaa inaan dowladnimada waa hanasho weeye adkaysasho weeye kuwa muxuu ahaa duminahaya oo diidan oo lugaha ku dhegana saan iri shacabka Soomaalida adinkaan idin daynay, adinkaan idin daynaynaa inaad ka hadashaan baa la idaacadaha ka hadashaan, inaad ka hadashaan baa la rabaa, maxaa la yidhahdaa telefishinada ka hadashaan baa la rabaa, inaad ka hadashaan baa la rabaa, maxaa la yidhahdaa Facebookada ka hadashaan baa la rabaa, inaad iska dhicisaan baa la rabaa, amnigiina aad adkaysataan, caasimadda iyo quruxdeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda inaad xagsataan baa la rabaa iyo Soomaaliba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.